Hello, hello, kusoo dhow My Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa topicyadii maaragtay, maadaama My Podcast yahay podcast ku saabsan lifestyle-ka iyo waxyaaba fara badan oo aan laga hadlin, inaan focuska saaro. Podcastigan waxa weeyaan, saan maalin hore sheegay, ma aha keliya taa hadal, laakiin waa waxyaabo, ma aragtay, xaqiiqa ah oo la arki karo oo jira ayaan doonaa inaan ma aragtay ka forgareeyo. Marka maanta let's talk about, maanta waxaynu ka hadlaynaa topic yar oo aada u muhiima oo, ma aragtay, badanaa la iska dhaadhaafo oo maalin kasta nolosheenana saameyn ku leh. Topicaas, ma aragtay, dadku waxay iskaga dhaafaan baan u malaynayaa oo ay iskaga tagaan. Macnaha cid gaara ayaa lagu nisbeeyaa oo la yidhaahdaa dadkaasi ha ka hadlaan. Deeto beryahan dambe waxaa jira waxyaabo fara badan, maadaama oo oon aada ugu janjeero dhinaca lifestyle-ka iyo, ma aragtay, waxyaabaha bini aadanka, ma aragtay, horumariya, ma aragtay, hadday tahay waayo aragnimo, hadday tahay qofku inuu waxyaaba fara badan exposure gareeyo ama macnaha uu wax badan ka warami karo, in uu, ma aragtay, qofku isbaran karo, inuu qofku, ma aragtay, emotionskiisa waxaasoo dhan ka figure out gareyn karo. Marka waxyaaba fara badan baynu ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan rabaa topican waxaan usoo horumariyey, ma aragtay, waa muhiimadda uu leeyahay. Marka maalimahan oo dhan waxaynu ka hadlaynaa style, lifestyle. Markaan leeyahay waa topic aada u ballaadhan. Marka waxaynu ka hadlaynaa personal finance, waxaynu ka hadlaynaa mindfulness. Macnaha dadka qaarkood lifestyle waxa u yaqaanaan inuu qofku keliya ta ka sheekeeyo, ma aragtay, noloshiisa iyo waxyaaba caynkaas. Uu lifestyleku waa waxyaaba fara badan baynu ka cover garayn doonaa, dhinac ayna laga joogsan baynu ka istaagi doonaa. Marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo topic aada u muhiima oo layska garab marmaro oo dad gaara lagu nisbeeyo inay ka hadlaan, sida culimada iyo dadka waxyaabo fara badan sheeg sheega. Topicaasina maalin kasta wuxuu ku dhex jiraa nolosheena. Ma aragtay, dad badani kama haystaan information fara badan. Marka topica intii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, waan baari jiray oo, ma aragtay, waan dabageli jiray. Markaan arkay dad badan oo, ma aragtay, waxyaabaha khuraafaadka iyo waxyaabaha caynkaasa buunbuuniya, waxaan isku dayay inaan dabagur fara badan ku sameeyo. Marka topicaas wax yar baynu ka sheegi doonaa, adugu kusoo noqon doonaa. Maadaama oo aynu ka hadalno, ma aragtay, lifestyle, markaan leeyahay anigu waxaan ka istaagay dhinaca self awareness-ka, mindfulness, ama haddii si loo soo koobo waxay noqonaysaa spiritual, dhinaca ruuxiga, physical, inuu qofku jirkiisa, ma aragtay, ka warhayo, psyche, psychologyga iyo, ma aragtay, dareenadaada, iyo personal finance. Sad afartan qodob way isku xidhan yihiin. Haddaad ka hadasho lifestyle, midna kama tegi kartid, macnaha finance kama tegi kartid. Finance waxaaban odhan karaaba waaba muhiimadba oo sababtaan ugu celceliyo. Without finance ama financeka adoona ka fikirin, psychigaaga iyo physical fitnesskaaga iyo spiritualkaagaasoo dhan waxyaaba fara badan baa, maaragtay, uu saameynaya dhaqaalahaagu. Markaa saa darteed baan dhaqaalaha iyo lacagta ugu celceliyaa. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa spiritual triggers ama waxa loo yaqaano spiritual diseases iyo sida ay dadku u fahmaan, stereotype sameeyaan, waxa loo yaqaano evil eyes, black magic. Inkastoo aynan topica anu aanan khabiir ku ahayn, laakiin waxyaabo fara badan baan ka baadhay oon dabagalay oon ogaaday markaan arkay. Waayo baryahan dambe waxaad moodaa inay dadku waxyaabaha aada uga baqaan, sidoo kalena ay dadka qaarkood saameyso, adigaaga laftigaaga ay ku saameyso, laakiin aanad weris ku hayn. Marka maanta waxaan rabaa waxaan la idhaha spiritka. Marka la weydiiyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, "Quli ruuxu min amri rabbi", cid ka sheekeyn karta male, Ilaahay unbaa yaqaana ruuxda. Beryahan dambe waxaa soo baxay, waa sababta aan rabo inaan uga hadlo, beryahan dambe waxaa soo baxay dad, ma aragtay, haddaad arki jirtid diinta Islaamka waxaa laga dhigay calmaaniyad, iyo dad waxaa soo baxay mulxidiin ah. Iyo haddaad maqli jirtay, baryahan dambe waxaa jira wax loo yaqaano ilxaad arruuxi, macnaha dad ka sheekeeya ruuxda iyo wax caynkaasa. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad aaminsan diimaha sida Buddhismka, diimaha natureka, macnaha aaminsan Inuu dabeecadda dadkaasi baryahan dambe waxaa dhacday inay ku dhex milmeen diinta Islaamka oo Islaamkii ay si fiican u barteen, kadib ay diyaariyaan contentyo aada u fara badan ay kusii daayaan YouTube-ka iyo meel kasta iyo TikTok-ka. Deeto markaa maxaa dhacaya? Without your ma aragta intention, without your notice it, waxaad furaysaa YouTube-ka, waxaa kaasoo horbaxaya video ka hadlaya spirit. Kadib waxaa laga yaabaa dadka aan wax badan ka fahansanayn diinta Islaamka in ay ku dhacdo meeshaas, inay ku khalkhalaan. Deeto waxaad aragtaa dad fara badan oo ka sheekeynaya waxaa loo yaqaano universe law iyo energy iyo waxaa loo dhaha yoga iyo waxyaaba fara badan caynkaas. Sababtaa darteed baa igu kaliftay maanta inaan ka hadlo topican, waana ka hadli doonaa, dhowr clip baan ka sameyn doonaa. Marka dadkan anu markaan u fiirsaday, daba guray, aan ka sameeyey macluumaad, waxay ka faa-iideysanayaan gap dadka Muslimiinta ah oo aanan fahansanayn diintoodu sida ay spiritka na aragtay, diinta Islaamku sida ay spiritka u ilaalisay iyo dadku waxyaabahay aaminsan yihiin, oo ah bulsho walba waxay leedahay wax la idhaahdo dhaqan u gooniya. Deeto markuu Islaamku yimiday, bulsho walba dhaqankeygii way kasoo guurtay oo islaamnimaday qaadatay, laakiin haddana dhaqankii meeshuu iska jiraa. Deeto markaa dadkani maxay sameeyaan? Waxay ka faa'iideystaan gapkaas oo waxay kusoo dhex daraan waxyaabo fara badan oo Buddhism ah. Deeto markaa waxay ku leeyihiin diimuhu waa is wada mid. Waxaa dhici karta practicekii yogada, ma aragtay, salaadooda u ahayd sida Buddhismka, in adigoo Islaama inta lagu qabto training ama lagu qabto workshop, inta wadankaaga lagugu yimaado ama YouTube-ka baad ka daawatid, lagu idhaahdo sidaa universe. Markaa waxay ujeedaan koonka. Koonkana diinteena Islaamku in badan bay ka hadashay. Marka koonka sidaad ula falgelaysid, koonku keligii ma jiro, Ilaahay baa abuuray. Marka dadkani waxay sameeyaan inay qofka bini aadanka Ilaahay ka hoos saaraan oo koonka waxay ku leeyihiin koonku wuu ku maqlayaa, wuu ku dhageysanayaa, waxa aad ku fikiraysid buu garanayaa, kadib waxaad ku fikiraysid buu kugu soo celinayaa. Deeto markaa waxay ka dhigayaan qofkii bini aadanka inuu awooddiisi isagu gacanta ku haysto. Meesha maxay ka saarayaan? Qofka bini aadanka inuu jiro wax ka weyn oo isaga kantaroola. Deeto markaa waxaa dhici karta dadka caqligoogu gaaban yahay inay meeshaa ku lumaan. Sidoo kale waxaa jira dad spiritually, waxaa laga yaabaa dad dhaawacan oo ma aragtay Islaamku inuu qofka spiritkiisu dhaawacmo uu sheegay, oo macnaha waa wax dhici kara oo spiritkaagu wuu dhaawacmi karaa, macnaha ruuxdaadu way dhaawacmi kartaa, laakiin si yaroo fudud baa lagu xallin karaa. Spiritku inuu dhaawacmi karana waxaa tusaale inaga inoo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo wax kasta uu sameeyey iyo wax kastoo ku dhacay, macnaha waxay ka dhigan tahay qofka Muslimkaana way ku dhici kartaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam spiritkiisu wuu dhaawacmay, oo waxa ku dhacay waxaa la dhahdaa magic, oo waxaa sixray qolo Yuhuuda. Taasi maxay tusaale u tahay? Mar haddii nebigii la sixray, qof kastoo Muslimana waa la sixri karaa, waana la ilayn karaa. Marka topicgani maaha wax sidaa usii weyn, laakiin maxaa lagu sameeyey? Topicgii waa la buunbuuniyey, waxa laga dhigay wax aada u weyn oo waxbaba laga qaban karin. Kadib dadkii waxaa la geliyey baqdin iyo cabsi. Marka dadkan wax sixira ama wax sheegsheega ama doona inay dadka dhibaateeyaan waxay sameeyaan dadka qofka shaydaanka la socda ee Ilaahay uu ku daray ayay isku dayaan inay soo helaan shaydaankaas. Kadib shaydaankaa marka lasoo helo, waxaa fududaanaya in lagu sixri karo iyo wax kasta in lagugu sameyn karo. Diinteena Islaamku markaa maxay sameysay? Waxay dejisay system habeenka iyo subaxii iyo gelinka dambe. Waxaa la sameeyey adkaar la idhaha subaxa iyo gelinka dambe. Qof kastoo Muslima waxaa lagu amray adkaar subaxa iyo adkaar gelinka dambe iyo inuu salaadaha waqtigooga tukado. Taasi marka sidaa la sameeyo, maxaa dhacaya? Xanuunada ruuxiga ah iyo dadkan saaxiriinta ee shadaadiinta ku shaqaysta ayaad ka noqonaysaa block. Waxa kugu xidhmaya block, macnaha waxaad noqonaysaa qof ka xijaaban waxaasoo dhan oo laguma soo gaari karayo. Laakiin dadka Muslimiinta maxaa ku dhaca? Inay u arkaan arrimaha fudayd oo qofkii uu iska daayo, ma aragtay, tusaale ahaan adkaartii uu iska yar dhayalsado, salaadihii uu ka yar seexdo, ta subaxoo kale weliba aada bay muhiim u tahay. Dhici karta inaad jaanis lagugu helo oo ma aragtay spiritual disease aa kugu dhici karo Oo macnaha ama lagu ilayn karo ama lagu sixri karo. Haddaba markay arrinkaasi kugu dhacay, aad isdareento, haddana wixii wax fudud lagaagama dhigin, waa lagaasii cabsiiyo, waxaa lagaaga dhigay waxa waxba laga qaban karin. Kadib maxaad u tagtay? Qof isaga laftigiisii saaxira, waxyaabaha qaladaadka dhaca oo idhaahdo waxbaan daweynaya. Qofkiibaa balaayo ku sheegsheegay oo ku odhanaya waxaan baa lagugu sameeyey, kan kalea lagugu sameeyey, adigina waa adiga khalaasba. Marka waxaan rabaa dadka wax ku akhriya dadka iyo dadka loo tago 80% waa dad ma aragtay shadaadiinta la shaqaysto, waa dad saaxiriina. Wax walba waxay ka bilaabmaan shaydaanka adiga kula socda. Kaa haddii aad ka adkaatid, waxa kaloo dhan waa simple. Shadaadiin kaloo laguu soo diray waxba kaama qaadi karaan, wax banaanka kaaga yimid waxba kaagama qaadi, laakiin kan kula jooga 24-ka saac ee waxa daawanaysa kula daawanaya ee kula seexanaya ee kula soo, kaa haddaad isku fasaxdid, khalaas, arrinkaa waxba lagama qaban karo. Marka dadka waxyaabaha lagu sameeyo nimankaas ku sameeyaan waxa weeye, waxay isku dayaan inay ku idhaahdaan shaydaankan kula jooga eri oo kale. Taasina amar Ilaahay mooyaane wax kale kuma dhici karto, oo Ilaahay baa ugu talagalay bini aadamka inuu shaydaankan saa ula joogo. Waxay kaaga dhigayaan shaydaankan kula jooga inaad erisid. Shaydaankan kula jooga ma eryi kartid, laakiin waxaad samayn kartaa gebigiisaba waad masixi kartaa oo waad iska ilaalin kartaa. Dadkaas markaa waxa akhriyaay shaydaankaagan kula jooga ayay ku odhanayaan gebigiisaba masax. Taasina wax macquula maa, laakiin waa inaad bahalkan isagaa mar walba lasoo adeegsanayaa, wax walba kuusoo dhex marayaan isaga, waxyaabaha uu ma aragtay kugu qabsan karo ama uu ku kibri karo oo kale waa inaad fahantaa ood joojisaa. Tusaale ahaan waxyaabaha waxaa kamid a heesaha ood dhegeysato, waxaa kamid a xaaraanta ood cuntid, waxaa kamid a wax walba ood faraha la geshid. Markaad waxyaabaha samaysid, waxaa kamid a inaad balwad yeelatid oo khamriga waxaa cabtid. Waxyaabaha markaad samaysid, shaydaanka kula joogo khalaas, gebigaaga wuu ku maamulaya. Deeto shadaadiinta kale laguu soo dira si dhib yar bay kugu soo gaari karayaan. Arrimahan aan hadda sidaa yar u leeyahay waqti badan bay igu qaadatay inaan baadho baadho ka daba tago. Waay uma aragtay ay u weydiiyaan dadka sixira qofka hooyadii magaciisa. Waxaa la yidhi qofka hooyadii magaciisa waxay u weydiiyaan markuu qofku bini aadamka maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa qof walba hooyadii magaciisa, marka uu dhintana waa sida. Deeto hooyada magaceega waxaa ku qoran shaydaankii qofka la raaci markuu yaraa lagu daray iyo malagii lagu daray. Sidaa darteed waxay raadinayaan oo ay intaa baadhayaan shaydaankii markaad yarayd uu Ilaahay kugu daray. Marka waxaad samaynaysaa, sheekadu waaba simbalba, shaydaankan kula socda unbaad gebigiisaba xanibaysaa. Adiga uun ha kula joogo, meel kale yuuna tegi. Shadaadiinta kalead ka xanibaysaa, dadka wax falfala iyo dadka wax sheegsheego dhan baad ka xanibaysaa. Intaana maxaad samaynaysaa? Qur-aan iyo adkaar. Kadib adigina waxba kuguma samayn karo, meel kalena loogama iman karo, waxna kuguma samayn karo, gebigiisaba waad xanibaysaa.